Maalin wanaagsan saaxiibada ku xidhan barteenna Facebook ee Galka Media iyo sidoo kale barteenna YouTube ee Galka Media. Waxaan warbixinteenna maanta Galka Media diiradda ku saari doonaa Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen oo xilligan dagaalkii ugu adkaa la galay xubnaha golaha wasiirada iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan kuwa ka agdhow Madaxweyne Farmaajo. Maxaad ka ogtahay xilligan khilaafka soo kala dhex galay Laftagareen iyo weliba Farmaajo? Waa maxay sababta xilligan uu u beegsanayo Laftagareen siyaasiyiin markaa magac iyo miisaanba ku leh deegaanada Koonfur Galbeed? Maxaad ka ogtahay urursiga ka bilowday deegaano ka mid ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed? Qorshaha xilligan Laftagareen uu dagaalka ku qaaday dhinacyada siyaasiyiinta yaad is leedahay waa uu ka dambeeyaa? Maxaad xilligan ka ogeyn hubka dhinacyada markaasi xilligan ee mucaaradka ee Laftagareen kasoo horjeeda ay ka iibsanayaan gudaha magaalada Baydhabo? Xogahaasi iyo xogo kale oo dheeri ahi ayaynu warbixinteenna maanta diiradda ku saari doonaa. Balse marka hore daawade, waxaan kaa codsanaynaa haddii aad tahay markii kugu horreysay oo aad markaa soo booqato halkan, inaadan naga ilaawin inaad rukumato barteenna YouTube ee Galka Media iyo sidoo kale barteenna Facebook ee Galka Media. Warbixintanna like saar, siina sheer garee si dad badan ay u gaarto. Waa tahay, haddii aan ku hormaro, Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa xilligan waxa uu bilaabay dagaal adag inuu ku qaado xubnaha siyaasiyiinta iyo sidoo kale kuwa miisaanka culus ee ku leh deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan xubno markaa golaha wasiirada ra-iisul wasaare Rooble ka mid ah, kuwaas oo si weyn la aaminsan yahay inay ugu agdhow yihiin Madaxweyne Farmaajo. Inta badan xilligan Laftagareen waxa uu doonayaa in saaxada siyaasadda uu ku soo daro wejiyo cusub, gaar ahaan dhalinyaro isaga markaa wax ka maqasho. Xogaha ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, kii kasii horreeyey ee Sheekh Aadan Madoobe iyo xubno kale oo markaa xildhibaano ka tirsan dowladda wakhtigeeda uu dhammaaday, iyaguna ay xilligan bilaabeen hub uruursi inay ka sameeyaan gudaha magaalada Baydhabo. Waxaana jirta in hubkii ugu badnaa dhinacyadaasi ay gateen, kuwaas oo dhankaasi sheegay in ay markaa dagaal adag la geli doonaan Madaxweyne Laftagareen oo ay sheegeen inuu markaa khatar weyn ku yahay soo laabashadooda. Hase yeeshee Laftagareen ayaa xilligan khilaaf adag waxa uu kala dhexeeyaa wasiirka cadaaladda xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo la aaminsan yahay inuu yahay musharax xildhibaan. Waxaana xilligan lasoo warinayaa in horey khilaaf sidan oo kale ah uga dhex qarxay Madaxweyne Laftagareen iyo wasiirka haweenka Xaniifa Maxamed Ibraahim Xaabsade. Waxaana xogtu ay tilmaamaysaa in Laftagareen xilligan dagaalkii ugu adkaa uu ku qaadi doono xubno badan oo xildhibaanada wakhtigooda idlaaday ka mid ah. Haddaba daawade, maxay kula tahay xilligan dagaalka uu Laftagareen ku qaaday dhinacyada siyaasiyiinta miisaanka culus ku leh deegaanada Koonfur Galbeed? Maxay tahay waxa xilligan ay ku dambeyn doonto xaaladda deegaanada Koonfur Galbeed oo xilligan laga cabsi qabo in gacanka hadal uu ka dhaco? Fikirkaaga waa inoo muhiim. Qaybta hoose ee kommentiga nagula wadaag, warbixintanna usii sheergaray saaxiibadaada kale. Mahadsanidin.